Halkani waa hoolka shirarka degmada Ceel Afweyn. Waxaa buuxdhaafiyey boqolaal dada oo isugu jira boqorro, salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba xubnihii golaha guurtida ee loo xilsaaray daminta shaqaaqooyinkii ka dhacay Ceelafweyn. Waxaa madashani ujeedkeedu salka ku hayay yeedhinta go'aamadii laga soo saaray colaadihii soo noqnoqday ee ka dhacay deegaanadaasi. Ugu horreynba waxaa go'aamadaasi la soo saaray ku dhawaaqay Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah xubnihii loo xilsaaray daminta shaqaaqadani.
Fadhiyo labada beelood wada yeesheen waxay la isla qaatay nabadgelyo shuruud la'aan ah oo dhex marta labada beel. Waxaa kale oo labada beelood isla qaateen in nabadgelyada si hawl yar loogu jabin. Waxaa labada beelood isla qaateen in tuulooyinka Ceelasha iyo Cawska si siman loo wada leeyahay loogana faa'iidaysan doono oo aan la kala lahayn. Waxaa reeban in degaano iyo tuulooyin dambe la sameeyo. Magaha waxaa lagu heshiiyey sida tan: raggii dhintay ninkiiba in laga qaado dar uu bixiyo 110 halaad, una qaybsan sida tan: 80 halaad oo dhogor ah iyo 20 lacag ah oo kaasha oo kaashkooga u dhigmo $300 hashiiba, iyo 10 halaad oo adhi loo bedelayo una dhiganta 100 neef oo adhi.
Kasiko go'aamadani la soo saaray waxaa halkaasi lagu kala qaatay aaska 17 ruux. Geestooda waxaa soo dhoweeyey go'aamadani Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmudo iyo Saleebaan Cawil Diriir oo ah mustambeedka labada beelood.
Xukuumadda Somaliland oo juhdi fara badan ku bixisay nabadgelyada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Go'aanka kan waxa weeyaan waan qaadanay, boonka ay salaadiinta xidhayaasha ay keeneenna waan qaadanay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noo sakhiro heshiiska, inaan waxaa wax ka dambeeya aanay ummaddayada iyo beelahayga ka dhex dhicina. Ilahay waan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Laakiin inay nabadda dab naga tahay oo haddii aan laba leeyahay aanu doonayno laxiib ku nahay nabadda ayaanu u dhaaranay. Dadka yaga iyo ummadduna inay aragto inaanu anaguna raalli ka nahay. Dhibna anagu maanu geysan, salaadiintu may geysan, raallina kamay ahayn.
Dadka yagii inta joogta iyo inta saxaafadda naga arkaysaba waa taasoo nabadii waa la xidhay. Ha la adkeeyo oo Ilaah baan idinku dhaariyay yaanay dib u dhicin wixii inagu dhacay. Ceeb bay ahayd inaanay dib u dhicin wixii dhacay, inaanay dib u dhicin ayaan ka codsanayaa deegaanka hadday tahay dhammaan gobolka oo dhanba. Qodobadaa la sheegayay, qodobadaa soo baxay ee halkaa heshiiska aanu gaadhnayna waanu ku qanacsannahay, waanuna qaadanay. Qof kasta oo ay khusaysaa maalinkaa maanta laga bilaabo wuu dhaqan galay. Saacaddaa aynu joogno qodobadaasi way dhaqan gal. Dee ciddii lagu hesho waa lagu qaadayaa, waanuna qaadanay.
Dhinacooda waxaa hadalka qaatay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray guurti, xidhayaasha labada beelood iyo weliba culimo awdiin.
Labada beelood ee walaalaha ah ee iyaguna gartay maslaxadda iyo dantu siday ku jirto ee heshiiyey baa iyaguna mahad. Waxaan mahad kale u soo jeedinayaa ciidanka qaranka oo intaa iyo intaa dhabar adeygay. Iyaguna waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo.
Qudh iyo qoys iyo qabiil waa inaynu arrinkaa iyo dowladba iyo qoomiyadba waa inaynu u midownaa sidii ay u suurtogeli lahayd qaybaha inoo harsanna aynu dhammaystiri lahayn ee Ceelafweyn darafyada ka jirta. Mar labaadka waxa weeyaan guushu dadka way ka dhaxaysa, dirirtana geesigaa laba. Arrinkaa islaaxa maanta aynu gallay iyo arrinkaa geesinimadeeda waxaa qaatay dee Boqor Cismaan.
Guul inoo ah midaynu nahay inay hawshaasi intaanay kaga dhammaato, laakiin waxaa ceeba haddii juruq juruq yar oo dambe ay soo baxdo, kulligeen waa ceebayno, waxbaaynu qaban. Aan iska ilaalinno wax dambe oo ina ku soo noqdo.
Nabaddaasu inay noqoto mid midho dhasha, midaad qalbiga ka qaadataan sidaa ay imika sheegteen, mid hoos u daadegta, mid insha Allahu tacaala ubadkeenna iyo ooriyooyinkeenna gaadha oo aad sidii hore si kasii badan ahaataan in Ilaahay ka dhigaa baanu yaanu idinkula dardaarmaynaa. Waxaa noo mahadahoo noo quruxa dee inaad nabadii naga qaadataan annaga intaasaa annaga iyo guurtidaba runtii noo mahado.
Nebi Maxamed gaaluu u tanaasulayay. Waa muslim baynu nahay, qof muslim oo walaalkaaya marka wax ku kala maqan yihiin in walaalayaal laysu tanaasulo. Tanaasulkaas iyo cafwiga iyo isu dhaafidda iyo saabaxaadda iyo cadhada oo la qarsado, waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka codsanaya in ciidanka militariga gunnada loo kordhiyo, lana dallacsiiyo, darajada loo kordhiyo. Ciidankaasi waa ciidan dhisan oo akhlaaqdiisa iyo
Go'aanadan iyo heshiisyadan laga gaadhay shaqaqooyinkii soo noqnoqday ayaa ah kuwo ka gedisan kuwii hore dhicisoobay, maadaama oo hawshani qayb lixaad le uu ka qaatay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ah beeldaajo ku suntan daadihinta nabadda iyo xalinta khilaafaadka, iyadoo dadkii ka hadlay madashani ay si weyn carabka ugu adkeeyeen guusha maanta oo uu ku suntanaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, boqorka nabadda. Nuurudiin Shimbir, Bulsha TV, Ceel Afweyn.